Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadanay xisaabtii maths bayn soo wadanay, aljabra ayaan soo gaadhnay. Afar su'aal bayn isweydiin intaan aljabra bilaabin, hadduu Ilaahay qadara subxaana wa tacaala. Waa maxay aljabra? Aljabra ayaa aasaasay? Aljabra adduunka maxay ka tahay? Maxaa muhiim ka dhiga aljabra? Ugu horeyn haddaan ku horeyno, waa maxay aljabra? Aljabra waa laan ka mida xisaabta oo lagu shaqeeyo tiro inaan la cayimin oo loogu matalo xarfo sida x, y, z, si loo xaliyo dhibaatooyin xisaabeed. Tusaale ahaan, x plus 3 equal 7. Markaas waxaynu helaynaa x inay la mid tahay 4. Aljabra adduunka maxay ka tahay? Aljabra waa asaaska xisaabta casriga ah. Waxaa lagu isticmaalaa injineernimada, barnaamijyada kombiyuutarka, dhaqaalaha, sayniska, qorsheynta ganacsiyada iyo xalinta mushkiladaha. Maxaa muhiim ka dhiga aljabra? Waxay kobcisaa fikirka xalinta dhibaatooyinka. Waa furaha barashada fiisigiska, IT-ga iyo xirfado badan. Fiisigiska iyo mathsku badanka ma kala maarmaan. Waxaa loo yaqaanaa mathematics ayaa loo yaqaanaa. Dhinaca lagu dhiganayo waxaa loo yaqaanaa mathematics ayaa loo yaqaanaa. Aljabra ayaa aasaasay? Aljabra waxaa aasaasay caalimkii weynaa muslimka ahaa Maxamed ibnu Muusa Alkhawaarizmi raxmatullaahi caleyh. Kitaab buu qoray u bixiyay Alkitaab Almukhtasar fi Xisaabi Aljabri walmuqaabala. Reer galbeedku kitaabkaa way qariyeen, yani kitaabka reer galbeedku xoogaa way qarsadeen, magaciina way ka bedesheen. Yani markii kutubta la tarjumay Laatiin loo qoray, waxay u bixiyeen Algoritmi de Numero Indorum ayuu erey noocaasi u bixiyeen. Iyagoo uga jeeda algoritmi haddaad meelaha ku aragto Alkhwarizmi bay uga jeeda raxmatullaahi caleyh. Magaca Khwarizmi bay diidayaan. Khwarizmi raxmatullaahi caleyh yani xisaabta oo meesha ku qoray kolley Hindiya markula ka timi. Kadib markii Hindi ay ka timi isagu uu qoray, reer galbeedku waxay inay u sheegaan yani kitaabka magaciisa oo saxan u sheegaan, laakiin way qariyeen. Waxay u yaqaanaa mar Indian numbers ama Hindu Arabic numbers iyo wax lasii halmaala. Marka maxaa sababay inay qariyaan kitaabka magaciisa? Saddex arrin baa sababay. Kow, cunsuriyad cilmiyeed baa sababtay. Reer galbeedku waxay doonayaan wax walba lagu xiro Greeg iyo falaasifadii hore ay doonayeen. Waa caynka iyagu doonayaan in wax kasta lagu xidho Greeg iyo falaasifadii hore ay doonayeen. Iyo nacayb diimeed, dagaal afkaar, yani diinta islaamka iyagoo nacab ama nacaya, taasna waa ka qayb qaadatay inay qariyaan. Iyo rabitaan sumcad, inay sumcad rabeen oo rabeen iyaga wax kasta la dhaho reer galbeedka ugu horeeyey in caynkaa la dhaho. Maraa magaca kitaabka waxay u bixiyeen Algoritmi de Numero Indorum ayuu bixiyeen, magaciisii horena way ka bedeleen Alkhwarizmi inay ku magacaabaan. Marka algoritmi haddaad meelaha ku aragto Alkhwarizmi uga jeeda raxmatullaahi caleyh. Marka xisaabta aljabra, xisaabteeda caynka u muhiimka ah, islaamka ayaa xisaabtaas soo saaray oo qofkii ugu horreeyay xisaabta midbada u dhigay nin islaam ayuu ahaa raxmatullaahi caleyh. Haddaynu ka shaqayno xisaabta iminka, x plus 3 equal waxay la mid tahay 5. Yani mar kasta x waxaa loo qaadanayaa tiro wahmiyo aan jirin ayaa loo qaadanaya. Marka imi x bayaan raadinaynaa, x ayaan raadinaynaa. 3 baynu haysanaa equal 5. Marka tiro halkaa la dhigo ee loo geeyo 3, 5 soo baxaysaan raadinaynaa. Waxaan dhahaynaa ugu horeyn x-ta ayaan halkan ku qoranaynaa marka ugu horeysa. Marka x-ta halkan ku qorno, calaamada la midna halkan baynu yana kusoo qoranaynaa. Kadibna shantaa ayaynu halkan yana ku qoranaynaa. Markaan shanta halkan ku qoranno, calaamada pluska ayaan wareejinaynaa. Marka la wareejiyo minus bay isu bedeleysaa, minus bay isu bedeleysaa calaamadaasi. Markii minus oo three-gaana isna waan wareejinaynaa, 3 bayaan qoranaynaa. Markaa kadibna 5 iyo 3 ayaan kala jaraynaa. 5 markaa 3 laga jaro, x markaa maxay la mid tahay? Kadib waxaan dhahnaa x waxay la mid tahay intaan caynka intaan soo minguurinaynaa. Marka halkaa marayno ayaa waxaan dhahaynaa 5 laga jaray 3 waa imisa? Waa 2. Marka x maxay la mid tahay? X 2 ayay la mid tahay. Yani halkaynu marnay waa maxay? Inaan x nidhi halkan kusoo qoro, shanta caynkeeda u qoro, calaamadaa wareeji, minus bay noqonaysaa, tirina caynkiisa. Kadibna x waxay la mid tahay 5 minus 3 equal 2 ay la mid tahay. Haddii iminkaan isku eegna markaa x markaa ay saddex aan laba ka soo qaadnay, laba loo geeyey 3 may shan ahayn? Shan weeyaan.